Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Dhallinyaro mutadawiciin ah oo ku bohoobay urur lagu magacaabo Gabiley Taakulo Charity ayaa magaalada Gabiley ka bilaabay barnaamij lagu magacaabo Afuri Walaalkaaga Baahan, oo ay afur ugu qaybinayaan dadka baahan iyo dadka danyartaa. Ugu yaraan 21 qof ayaa dhintay, dad kalena waa la leeyahay, kadib markii doon ay saarnaayeen dad tahriibayaalihii ay ku degtay xeebaha waddanka Tuunisiya. 8 qof ayaa dhintay, dad kalena oo aan weli tiradooda la xaqiijinina way dhaawacmeen, kadib markii nin hubaysani uu weerar ku qaaday meel u dhow madaarka magaalada Indianapolis ee waddanka Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Bakistan ayaa soo dhoweeyey ka bixitaanka ciidamada Maraykanku ka baxayaan waddanka Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Jarmalka laga saari doono dalkaasi Afghanistan marka la gaadho sannadkan bartamihiisa. Intaasu waa warka madaxdiisii. Markani haatanna u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Dhallinyaro mutadawiciin ah oo ku bahoobay urur lagu magacaabo Taakulo Charity ayaa magaalada Gabiley ka bilaabay barnaamij lagu magacaabo Afuri Walaalkaaga Baahan, oo ay afur ugu qaybinayaan dadka baahan iyo dadka danyartaa. Sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolla uga soo warrama gobolka Gabiley, Ayaanle Xaaji, dhallinyaradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey afurinayay dad baahan oo tiradoodu ku dhowdahay 300 oo qofe, kuwaasi oo ay deeqdan afurkaa ku gaadhsiiyeen qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Gabiiley. Guddoomiyaha ururka Gabiiley Taakula Charity, Afuri Walaalkaaga Baahan, Farxaan Cabdi Aw Ciise ayaa ka warbixiyey barnaamijkan ay ku afurinayaan dadkan baahan, waxaana uu sheegay in uu socdo barnaamijkani sanadkii labaad, kaasi oo lagu afurinayo dadkaasi baahan ee ku nool magaalada Gabiiley. Guddoomiyaha dhallinyaradan ayaa caddeeyey in barnaamijkan ay ka caawiyaan dad muxsiniin ah iyo maayarka degmada Gabiiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isna sanadkan bixinaya deeqdan afurkaa, isagoo oo u mahad celiyey dowladda hoose ee magaalada Gabiiley iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan. Ugu yaraan 21 qof ayaa dhintay, dad kalena waa la laayahay, kadib markii doon ay saarnaayeen dad tahriibayaalihii ay ku degtay xeebaha waddanka Tuunisiya. Dadka doontan saarnaa ayaa isku dayayey in ay gaadhaan jasiiradda Lampedusa ee waddanka Talyaaniga, iyaga oo ka baxay dalka Tuunisiya gelinkii dambe ee maalintii Khamiistii ee shalay, sida ay caddeeyeen ciidamada badda ee dalkaasi Tuunisiya. Baaritaan ay ciidamada badda ee waddanka Tuunisiya sameeyeen ayay ku heleen meydadka 21 qof oo dadka doontaasi saarnaa ka mid a, iyadoo ilaa iyo hadda ay socdaan baaritaanada meydad kale oo lagu raadinayo dadkii kale ee la socday oo ilaa iyo hadda aan la haynin meel ay ku dambeeyeen, islamarkaasina aan la ogeyn tiradooda rasmiga ah. Magaalada dekedda ah ee Safagaas oo ku taalla waddanka Tuunisiya ayaa noqotay meel ay dadka tahriibayaashihii ka baxaan, iyaga oo doonaya in ay nolol ka raadsadaan waddamada qaaradda Yurub. Waxaanay dadkan doonta saarnaa ka soo kala jeedaan waddamada Afrika iyo Bariga Dhexe. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay dooni ugu degtay badda Mediteraneanka ee u dhexaysa waddamada Tuunisiya iyo Talyaaniga, taasi oo xilligaasina ay ku dhinteen 39 qof. Ugu yaraan 8 qof ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, dad kale oo aan tiradooda weli la xaqiijinina ay dhaawacmeen, kadib markii nin hubaysani uu weerar ku qaaday meel u dhow madaarka magaalada Indianapolis ee dalka Maraykanka. Ninka weerarkan qaaday oo ku hubaysnaa qori nooca darandooriga u dhaca ah ayaa markii dambe isaguna isdilay. Ciidamada booliska ee magaalada Indianapolis ayaa sidaasi caddeeyey. Waxaa cisbitaalka magaaladaasi la dhigay afar qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo mid ka mid ah uu dhaawaciisu culus yahay. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo dhaawacyo kala duwani ay weerarkan ka soo gaadheen, ee kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda tiradooda saxda aan la haynin. Ninkan weerarkan geystay ayaan ilaa iyo iminka la garanayn haybtiisa iyo waxaa weerarkan ku kalifay, iyada oo ay goobta uu shilku ka dhacayna baadhitaanno ka bilaabeen ciidamada booliska ee magaalada Indianapolis. Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ee goobta weerarku ka dhacay ka agdhowaa ayaa caddeeyey in ay arkayeen ninka weerarkan geystay oo dadka tooganaya.
Iyagoo tilmaamay in uu laba qori ku hubaysnaa. Dowladda Maraykanka ayaan ilaa iminka wax waraa ka soo saarin arrintaasi. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Bakistan ayaa soo dhoweeyey kabixitaanka ay ciidamada Maraykanku ka baxayaan waddanka Afghanistan. Jenaraal Qamar Jafaadi ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, isagoo arrin muhiima ku tilmaamay la wareegidda arrimaha ammaanka ee ciidamada Afghanistan ay kula wareegayaan ammaanka waddankooda. Kulan dhex maray taliya Jenaraal Qamar iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bakistan ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi, danaha guud ee labada dal ee Bakistan iyo Maraykanka, iyo waanwaanta nabadeed ee dalka Afghanistan. War kooban oo lagu qoray wakaaladda wararka ee Bakistan ayaa lagu sheegay in jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan, Jenaraal Qamare, uu si weyn u soo dhoweeyey ku dhawaaqista uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu dalka Afghanistan ciidamadiisa kala baxayo, islamarkaasina ammaanka dalkaasi ku wareejinayo ciidamada amniga ee waddanka Afghanistan. Taliyaha ayaa u sheegay sarkaalka uu kulanka la qaatay ee Maraykanka ka socday in Afghanistan oo nabad ah islamarkaasina degani ay tahay danta ugu weyn ee dalka iyo dowladda Bakistan. Warkaasi halkaad ka dhegaysanaysaan waa Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa si adag uga hadlay xaaladda xanuunka koronafirus ee waddanka Faransiiska, kadib markii ay aad u korodhay tirada dhimashada ee dadka xanuunkaasi u dhimanaya. Madaxweyne Macron oo qoraal kooban ku baahiyey barta Twitterka uu ku leeyahay ayaa sheegay inay wax aad looga xumaado ay tahay in ay kor u kacdo tirada dadka u dhimanaya xanuunka koronafirus, iyadoo tirada dhimashadu gaadhay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay 100,000 oo qof. Waxaana uu xaaladdan ku tilmaamay masiibo caalami ah oo caalamka oo dhan ku habsatay. Waxaa madaxweyne Macron uu sheegay in ay wakhtigan ay awoodda oo dhan isugu geyn doonaan sidii loola tacaali lahaa xaaladaha kala duwan ee ka dhashay ama uu sababay xanuunkaasu, isagoo caddeeyey in aan la ilaabi doonin dadkii kala duwanaa ee xanuunkaasu dilay. Waddanka Faransiiska ayaa noqday waddanka saddexaad ee ay dadka ugu badan ay ku dhintaan xanuunka koronafirus awgee waddamada qaaradda Yurub marka loo eego, sida ay caddaysay hay-adda caafimaadka ee qaaradda Yurub, iyada oo maanta oo keliya ay dalkaasi xanuunkan ugu dhinteen dad gaadhaya 296 qof, halka tirada guud ee dadka uu xanuunkani ku dhacayna ay gaadhay 5 milyan oo qofe guud ahaan waddanka Faransiiska. Dhinaca kalena, dowladda Faransiiska ayaa joojisay duulaamadyadii uga imanayay qaar ka mid ah waddamada qaaradda Latiin America, gaar ahaana waddanka Barasiil, sida uu ku dhawaaqay wasiirka duulista hawada ee waddanka Faransiisku. Waxaa sidoo kale la xoojin doonaa tallaalka dalkaasi ka socda oo ay howlwadada caafimaadka ee dalkaasi kordhin doonaan wakhtiga ay dadka tallaalayaan, sida uu caddeeyey wasiirka caafimaadka ee waddanka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro u geystay meelo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiin, iyada oo ay saraakiisha Israa'iil ururka Xamaas ku eedeeyeen in ay gantaalo ku soo tuureen meelo dhulka Israa'iil ay haysato ka mid a. Gantaaladan lagu soo tuuray marinka Qasa ayaa ku dhacay goobo ku yaalla koonfurta dhulka Falastiin ee Israa'iil xoogga ku haysato, iyada oo aan ilaa iyo hadda la sheegin cidda wax ku noqotay gantaaladaasi. Saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka ahi ay duqayn ka geysteen goobo warshada ah oo hubka lagu sameeyo iyo goobo gododa oo ay hubka ka soo geliyaan oo ay leeyihiin ururka Alxamaasi. Dhinaca kalena, saraakiil u hadashay ururka Xamaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Maan ayaa beeniyey wararka sheegaya inay gantaallo ku weerareen meela dhulka ay Israa'iil haysato ka mida, waxaana ay tilmaameen in Israa'iil ay weerarada iyadu ku horraysay, islamarkaasina ay madaafiic ku garaacday goobo ay ka mid yihiin Al Saytuuni iyo bariga Albureej oo ay deggan yihiin dad barakacayaal ahi. Dalka Hindiya waxaa laga diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee xaaladda xanuunka koronafirus 24kii saacadood ee ugu dambaysay, iyada oo ay kor u kacday tirada dadka xanuunkan laga helay maanta oo Jimco ahayd. Tirada dadka 24kii saacadood ee lasoo dhaafay laga helay xanuunka koronafirus ayaa gaadhay 217,353 qof, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Hindiya oo la hadlayey warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Hindiya galabta.
Tirada dadka u dhimatay xanuunkan ayaa iyaguna kor u kacay, taasoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay gaadhay 1,185 qof oo dhimasho ah. Waxaanay maanta noqotay maalintii ugu dhimashada badneed waddanka Hindiya marka loo eego intii xanuunkani uu soo gaadhay waddankaasi, iyadoo tirada guud ee dadka u dhimatay xanuunkan dalka Hindiya ay gaadhayso ilaa iyo iminka 174,308 qof. Helitaanka oksijiinta ayaa dalkaasi cidhiidhi gashay, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi uu ka codsaday ganacsatada waddankaasi in ay awooddooda isugu geeyaan sidii ay dadka iyo dalkaasi u heli lahaayeen mashiinno soo saara oksijiinta oo dheeraada iyo haamo tiro badan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Angela Merkel ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Jarmalka laga saari doono dalka Afghanistan sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka. Angela Merkel oo kulan la qaadatay wasiirka difaaca ee waddanka Jarmalka iyo madaxa sirdoonka ee waddankaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamada Jarmalka laga soo saari doono waddankaasi bisha Ogost marka la gaadho. Ciidamada Jarmalka ka jooga waddankaasi Afghanistan oo ay tiradoodu gaadhayso 1,100 askari ayaa ka dhinac dagaalamayey ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada NATO ee ka howlgala waddankaasi Afghanistan 17kii sannadood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo hadda bilaabay in ay ka baxaan waddanka Afghanistan. Dhinaca kalena, war uu warbaahinta dalka Jarmalka ka sii daayey wasiirka difaaca ee waddanka Jarmalka maalintii shalayto ayuu ku sheegay in ciidamadooda mar ay la soo galeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO waddanka Afghanistan, islamarkaasina wakhtigan la gaadhay xilligii ay mar kala soo wada bixi lahaayeen. Ciidamada Jarmalka ayaa xeryo ku leh gobolka lagu magacaabo Masaar al Shariif oo ku yaala waqooyiga waddanka Afghanistan, iyada oo xilliga ugu munaasibsan laga soo saari doono qaybta ugu horraysa ee ciidamada ka midka ah, kuwaasi oo gaadhaya 100 askari oo degan magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Ugu dambayntiina, dowladda waddanka Iiraan ayaa kor u qaaday tayanta barnaamijkeeda nukliyeerka ah, sida uu caddeeyey mid ka mid ah saraakiisha hay-adda tayinta barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan oo lagu magacaabo Cali Akbar Saalixi. Cali Akbar Saalixi ayaa sheegay in hay-adda nukliyeerka ee Iiraan ay kor u qaaday tayinta samaynta barnaamijkeeda nukliyeerka ah 60%, waxaanay tani imanaysaa kadib markii dhowaan qaraxyo lala beegsaday qaybo ka mid ah warshadaha nukliyeerka ah ee waddanka Iiraan. Cali Akbar oo u warramayay wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ayaa sheegay in ay qorshaynayaan in saacad kasta ay kordhinayaan tayada 9 garaam oo yuraniyama. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan ayaa isaguna sheegay in kor loo qaaday tayinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee 60%-kaasi, isaga oo tilmaamay in la joogo xilligii xawaare lagu dhaqaajin lahaa tayinta barnaamijkaasi. Dowladaha lixda ah ee uu Maraykanku hogaaminayo ayaa dhowaan shaaciyey in ay dib u bilaabayaan wadahadalladii dhinaca barnaamijka nukliyeerka ku saabsanaa ee ay hore ay ula wadeen dalka Iiraan, iyada oo dowlado hor lihina ay ka soo horjeesteen kobcinta tamarta nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda, Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda, Radio Hargeysa.